Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man kaanat addunyaa hamahu faraqa Allahu calayhi amrah wajacala faqrahu bayna caynayh walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofkii hamigiisa ka dhigta hami adduun, arrinkiisa Allah subxaanahu watacaala kala firdhinaya oo kala daadinaya. Faqri oo dhanna waxaa la keenayaa indhihiisa hortiisa, mana ka qaadanayo adduunyada ilaa intuu Allah subxaanahu watacaala u qadaray oo u qoray maahine. Haddaba maanta maxaan sameynaa dhammaanteena? Hamigeena wuxuu noqday hami adduun, hadafkeena wuxuu noqday sidaan darajo adduun ku heli lahayn. Habeenkii waxaan seexanaa anagoo ku fikiraynaa beri sidaan adduunyada ku gaari lahayn. Subaxii markaan soo kacno, meesheena ayaan ka bilaabnaa inaan adduunyadii bursano. Nasiib daro, geeridiina waxay nagu imaadaa anagoonan isku diyaarinin aakhiro oo aan adduunyadii bursanayno. Qofka adduunka bursanaayo wuxuu la mid yahay sida asagoo hooskiisa maantoo dhan daba cararayo bursanaya. Hooskeena miyaan soo qaban karnaa? Haddaba hamigeena hami adduunyoo noqonin. Hadday qaabani qurux tahay, gogasha firaash looma raadsheen, taleefanka qolof looma yeeleen, gurigana ilbaab looma sameeyeen. Ileen quruxdu qaabani maaha, qaayo iyo qiimo ma laha. Gabar aan qolof lahayn, qumanay adoon khayrkaa ka harin, ha qaybin jirkaagoo qaado xijaabkuu Rabbigay ku amray, quruxdaada dhowree, gabar qiimo leh ahaw. Hadday ku dhaliilaan amay ku dhaleeceeyaan, hadday ku dhagraan amay ku dhibaan, adigoo dhoorsanoo danahaaga raacaya, dhug ha u yeelan hadalkoodii, dhaayahaagana kasii jeedi dhankoodii. Adigoo aayar dhoola caddeynta dhag u siinaya, dhab u tusi guushaadii, ileen jabkoodii weeye, dhimbil naareed bay ku noqoniye. Damiirkii kuu damqanayay, dhibta kuu diidanaa, dharaar walba duco kula garab taagnaa, dhabta kugu soo barbaarisay, dhabarka kugu xambaari jirtay, ha ku diganee dhooro walaal, dheeliga ha u ogolaan. Hooyo waa jannadeenee, Rabbo u naxariiso. Salaamu calaykum. In Rabbigii abuurtay gacal u noqon waayey, xerigii asagiiyo Rabbigii u dhexeeyey jaray, anigu gacal ii noqon maayo, ha ku daalin raadinteyda. Doonaysaa nuurka wejigaaga inuu siyaado? Ku dadaal salaadaha waajibka iyo sunnadaba. Ma doonaysaa in meel walba lagaa qadariyo, lagaa ixtiraamo? Kasba ducada waalidkaaga. Ma doonaysaa inaad ahaato qof mar walba faraxsan? Badso oo ku dadaal dikriga Allah subxaana wa tacaala. Ma doonaysaa inay kuu khafiif noqdaan culays walbo kusoo wajaha? Badi oo ku dadaal saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ma doonaysaa ummadoo dhan inay ku jeclaadaan? U dhowow Rabbigaaga oo jeclow adiga Rabbigaaga. Mar walba aad Alle subxaanahu watacaala u dhawaataahi waa mar walba oo ay degnidaada, quruxdaada iyo farxadaada ay kobacdaa. Wasalaamu calaykum. Ma ka mid tahay walaal afarta kooxood uu Alle jecel yahay? Kooxda koowaad, kuwa Allah subxaanahu watacaala dartii isku jeclaadaa. Kooxda labaad, kuwa Allah subxaanahu watacaala dartiis meel u wada fadhiisto, kheyrka ka wada hadlaa. Kooxda saddexaad, kuwa Alle dartiisa isku soo siyaarta ama isku soo booqda. Kooxda afaraad, kuwa Allah subxaanahu watacaala dartiis wax ula baxa ama wax u sadaqaysta. Haddaba haddii aad ka mid tahay, Alle ayaa ku jecelay, ogow walaal. Fiidiyoogani sii gaarsii walaalaha kaleeto. Wasalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ma taqaanaa walaal afarta cadow uu Allah subxaanahu watacaala Qur-aankiisa kariimka inoogu sheegay inaan ka adkaano loo baahan yahay? Cadowga koowaad, nafsada. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu." Nafsadda waxay ku amraysaa xumaanta. Cadowga labaad, adduunyada. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa." Yaysan idin dhagrin nolosha adduunyada. Cadowga saddexaad, shaydaanka. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Ina ashaydaana lakum caduw." Shaydaanka waa colkiina ama cadowgiina. Cadowga afaraad, hawada. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Afara'ayta man ittaqada ilaahahu hawaah." Kawarama midkiinii ka yeesha ilaalihiisa gaarka ah hawadiisa. Haddaba afartaasi cadow qofkii iska qabtaa oo ka adkaadaa wuu liibaanay, wuxuuna hantay guusha labada daarood. Allaha inaga dhigo kuwii ka adkaada afartaasi cadow. Walaal, fiidiyogani sii gaarsii walaalaha kale. Wasalaam. Asalaamu calaykum. Gabdhaha walaalahayga ah oo xijaabka qaatay oo Rabbigooda adeecay ayaan rabaa hal arrin inaan u faa'iideeyo. Aan mararka qaar waxaa dhacda video markaan duubeyn oo kale xijaabka, yacni gacanta halahaas inuu noo dhaafo, dad iska cataan ahay oo bartaas gaaro. Soo marka waana dembi cawradaada inay muuqato. Marka waxaan jeclaystay inaan midaas idiin sheego, waayo quruxdaada inaad ku dadaashid ayaa wanaagsan, asturnaantaada aad ku dadaashid, qowlkaaga iyo ficilkaaga inay islahaadaana muhiim ah.
Qancinta Rabbigaaga ayaa ka muhiimsan wax walba. Markuu Alle kuugu qanco ayay dadka kugu qancayaan. Aniga waxaa yacni hadda xalkan isiiyey, alxamdulilah, Allah ka sokow, waalid iyo walaalo. Anna waxaan jeclaystay inaan idinka idinkaga sii faa'iiday si aan yacni u wada ogaano cawraadka. Midda kaleeto midaan idin dhahayaa, mar walba ay gabadha ay asturnaanta badsataa oo ay ku dadaashaa waa mar walba oo ay quruxdeeda ziyaadaa. Xijaabka qiimihiisa Allaha ina wada fahamsiiye dhammaanteena. Yacni sidaan jirkeena u qarinana, Rabbi naarta jahanamaha inoogu qariyo. Aamiin ya Allah. Asalaamu calaykum.